Waxaa sheegtaa, dad ayaa waxay saarnaayeen bas. Baskii suu u socday u socday, meeluu istaagay, qofaa ka soo degay. Qofkii marka wuxuu dilay qof oo laamiga marayuu dil. Isla markii baskii uu soo raacay. Baskii marka uu socday, meel checkpoint la istaajiyey, booliiskii yaa qabteen baskii. Baska markii la qabtay kadib, isla markii booliiskii waxay gacanta ka dhigeen ninkii dilaaga ahaa. Haddaba booliiskii siday ku ogaadeen qofkaas? Su-aashan marka haddii aad ka jawaabto, $100-kaaga waa kanaa, dayn calaya baa igu leedahay.
Laysa daynu calaya, tucdini tamaaman haddaan su-aasha ka jawaabo.
Ku soco.
Waa fahamta soo maa?
Ninkaas sidee lagu fahmay?
Waxaa ku weydiinaa marka saddex su'aalaa ku weydiinaa.
Waa ka hayaa.
Marka koowaad, booliiska ninkan sidii ku ogaay inaa ogaadaan rabaa. Meesha falka ka dhacay ma kaamera qarsoona ku xirnayd?
Kaamir ma ku xirneen, kow.
Okay, su-aasha labaad waxay tahay, markhaati ma heleen oo booliiska u sheegay ninkan inuu falka geystay?
May cid u sheegtay ma booliiska way baskii ay soo fuleen, isla markii ninkii ay gacanta ku dhigeen.
Su-aasha saddexaad.
Sax.
Ninka ma calaamadiyaa ka muuqdo aaladii wax ku dila miyo?
Dhiig dhiig ma lahayn.
dhiig moo lahaay mise midi Oo watay?
Dhiig ma lahayn, mindi ma watan, meesha kaamir ma ku xirnayn.
Markhaatina ma jiro. Aaladii wax ku dilay dhiiggana kama muuqdo.
Isla markiina gacanta lagu dhigay.
Ah, wallaahi waa ii soo fikirtay.
Waa kana $100 tamaaman.
Tamshi amaamak. Waxay la tahay ninkaas siday booliiska ku ogaadeen, booliiska qasab waa ninka maadaama ay qabtay caddaynay ku heleen. Caddaynta waxay la tahay in xilliga ninkaas falka uu geysanayay inuu roob da'ay. Meeshaan kaasoo kala fiir horta. Su'aalahaadaan kala dhex baxa jawaabta. Okay, xilliga uu ninkaas falka geysanaya roobaa da'ay, maadaama baska uu ka soo degay ninkuu dilay, kadibna baska ku laabtay. Inta kale marka baska meesa ka soo degin, baskay saarnaayeen. Booliiska markay qabteen marka waxay arkeen raggii kaloo qalalan, ninkan dharkiisa oo qoyaya. Isla markii waxay dareemeen, horena ay u soo ogaadeen falka xilligu dhacay inuu roob da'ayay. Haddaan kuu soo koobo warka, ninkaas waxaa lagu fahmay dharkiisaa qoynaay. Waxayna ku imaaday xilliga falka uu geysanaya ayaa roob da'aya, maadaama baska uu ka soo degay, kadibna uu ninkii dilay baska uu ku laabtay. Qolada kaloo baska la saarnay baska maysa ka soo degin, baska bartooda isfadhiyeen. Booliiskana wuxuu ku ogaaday hal caddayn ay ku hele. Caddayntaas waxay ahayd in ninka dharkiisa oo qoynaay, qolada kale dharkooda qalalaneed.
See ku fahantay markaa?
Waxaan ku fahmay maadaama oo ninkan kaamarana ay meesha ku dheganayn, markhaatina aysan jirin, aaladii wax ku dila ama dhiiggina aysan ku oolin, markhaatina uusan jirin, booliiska meesha maysan joogin, sidee ku ogaa karaan? Waa in astaan ay jirto oo raggan uga duwan yahay baska la saaran.
Sidee ku ogaan karaa?
Astaantan waxay noqotay in ninka dharkiisa qoyan yahay oo roob ku daayay. Dhacdadan waxay dhacday xilli roob oo da'ay. Ka warranay?
Waa ka haya, xilligaas roob da'ay horta way ku jirtaa. Way ku jirtaa, roob da'ay, dharkiisaa qoynaa ninkan.
$100-ka ku hor socota boojada iga dhaafay.
boqol Dollar EVC kaaga dhigaa. 50 iyo 50.
Ma aamin 50 muuqaal hore asaa samaysa arkaan niyow kan ha iga jecin lacag.
Ninkan way Waa ii xaalufis maanta.
Inaan hubiyo waa lacagta. Waa ku xaalufina.
Caadi ii xaalufis.
Adi mi yeerino.
Laakiin saas la jirnaa, maqaayadda aadaynaa, maqaayadda.
Aa, misnaqaan misnaqaan markaan shiidan ku imaana.
Okay, muuqaalka noo share gareey, like noo saar muuqaalka, su'aal soo qor haddii aad rabto in lagu weydiiyo garyaqaan.
Laakiin $100 ku hor socoto.
$100 ku hor socota miya? Way marar qaarkood $100 hadaad haynin waa lagaa qarayna, waa lagu weydiinaa.
Haya.